Warbaahintan Machadka Heritage uu soo saaray waxay ka hadlaysaa colaadda soo noqnoqotay ee magaalada Gaalkacyo, waana colaad u baahan in xal oo dhab ah laga gaaro, waxayna saldhig u tahay colaadaha Soomaaliya haddii la fiiriyo inay sii socdaan. Marka macadka wuxuu isu xilsaaray inuu bal dhex tago oo uu soo ururiyo xogaha, ogaadana mashaakilka ka jira magaalada Gaalkacyo. Waxaan u dirnay laba saddex cilmi baare oo kala tageen waqooyiga iyo koonfurta magaalada, waxayna ku aaday waktigii uu dagaalka ugu ba'naa dhacay oo ahayd bishii November horaanteedii. Marka xog ayaan soo aruurinay, waxaanan ka soo saarnay talo oo lagu gaari karo, talo buuxda oo lagu gaari karo, xal waara looga gaari karo colaadda soo noqnoqtay magaalada Gaalkacyo.
Waayahay, marka intii aad samaynayseen cilmi baarista yaad la kulanteen? Tusaale ahaan dhalinyarada, haweenka, odayaasha, mise dad gaar ah ayaad la kulmayseen sida maamulada labada dhinac?
Horta in cilmi baarayaasha markay tageen magaalada Gaalkacyo waxay la kulmeen noocyada kala duwan ee bulshada, qaybaheeda kala duwan, culamada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, bahda mediaha naftirkeeda waa la kulanay. Waxay kaloo tageen cilmi baarayaasha magaalada Cadaado iyo magaalada Garowe iyo magaalada Goldogob. Sababahana waxay ahayd Cadaadihii u tageen iyo magaalada Garowe siyaasiyiintii oo iyo odayaasha dhaqanka oo inta badan ku mashquulsanaa doorashada dadbaneed ka socotay aqalka hoose ka socotay labada maamul goboleed magaala madaxyadooda. Marka waa ugu tagnay meesha ay joogaan, aan ugu tageen cilmi baarayaasheena. Waxay ay soo wareysteen odayaashii dhaqanka ahaa oo meesha jooga, soo xulayay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood oo ku sugnaa caasimadaha maamul goboleedyada.
Marka maxaa idii soo baxay? Sababaha keena inay colaadan inta badan soo noqnoqoto waa maxay?
Xaqiiqatan horta colaadan waxaa laga gaaray xal kumeel gaar ah 93-dii Juun. Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo markaas hogaaminaya SNA iyo Colonel Cabdullahi Yuusuf, madaxweynihii hore, Allah unaxariisto, labada waa dhinteen, oo markaas hogaaminaya SDF, iyo Cali Master Giir, Cali Ismaaciil Giir, oo isagana markaas hogaaminaya SNDU. Ma la gaarin xal waara maysan ahayn, laakiin xal kumeel gaar ah oo laakiin noqday xal ummadda Soomaaliyeed ay u aragto inuu ahaa. Waxaa la joojiyey colaadii, nabad ma aysan dhicin, laakiin colaadii la joojiyey, dagaalo waaweyn kamaysan dhicin. Waxaa lagu wada noolaa labada dhinac si nabad ah, xadgudub ma muusan dhicinin. Waxaa la odhan karaa marka dagaalkaas dhacay 93-dii xalkii laga gaaray ay ka gaareen, gaar ahaan labadii mas'uulo markaas ugu weynaa iyo Cali Ismaaciil Giir asagana mas'uul ahaa hogaaminaya qayb ka mid ah dadka heshiiska gaaray, inay 20 iyo dhowr sano lagu soo mooday. Marka wax hadda la sugayay waxay ahayd ko horta in meeshii ay wax dhigeen ayaga oo ah inay joojiyaan colaadda in hore looga gudbo, maadaama laba maamul goboleed oo laba qof oo mas'uuliyiin ah oo aqoon-yahano ahoo qaarkood culamo yihiin ay qabsadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysa marka inay hore uga sii wadaan in ay nabadaas kumeel gaarka nabad waarta la gaarsiiyo, laakiin nasiib darra maysan dhicin. Waxaa soo noqotay colaadii oo midii ka foolxun, waxaana sabab u ah kow, arrinta koowaad waa federaalka hadda dhismay oo aanan dadkii Soomaalida aheed oo inuusan munaasab ahayn loo arkayay ay caddaynaysa tan oo ah in federaalkii uu muujinayo in colaadan qayb muhiim u ka yahay. Maxaa waxaa loo isku haysta waa dhul. Labada dagaal oo soo noqday, midna wuxuu ka bilowday jid la dhisay, midna saylad xoolo oo la dhiso ka bilowday. Marka waxay ku muujinaysaa federaalka inuu qayb ka yahay iyo mas'uuliyad darre ka tahay, maadaama waxaan ay federaal yihiin labada mas'uul ee kala jooga Puntland iyo Galmudug labadaba inaysan mas'uuliyaddooda kasoo bixin oo isu xilsaaran. Waxaana kusii darataa aan kusii daraya dowladda dhexe oo ah dowlad iska daciif ah oo aanan haddana ka geysanin contributionka loo baahnaa ama qaybtii muhimka eeda loo baahnaa ka qaadanin.
Warbixinta waxaa sidoo kale aad uga hadasheen inay jiraan waxyaabo kale oo sii horin kara colaadaha. Maxaa ka mid a kuwaas iyaga?
Waxaa horta waa badan yihiin factorska. Maxaa dhaca colaadahan colaad aan laga gaarin xal waara waaye. Marka colaadaha waxaa sii horin kara waxaa ka mid ah, waa tan ku sheegay hadda, arrimaha federaalka oo aanan la astaynin, xuduudihi la astaynin, Soomaalida xuduudaha loo kala subiyo la yiro, wax suurtagal aysan marnaba noqon karin ay u eg tahay. Haddii oo loo fiiriyo dhanka kalena, media xitaa qaybay ka yihiin hadda oo mediaha maxalliga ah oo idaacadaha iyo websiteyada oo ayaga naftirkooda qayb kasii qaadanaya maaragtay hurinta meesha laga sugay inay si fiican u isticmaalaan. Waa aalad muhiim ah oo loo isticmaali karo wanaagga iyo gaabin ka jirta dhanka waxgaradka iyo dadka oo Soomaalida oo civil society-ga, bulshada rayidka, culamadii iyo ganacsatadii oo aan doorkooda qaadanayn ama aan loo ogoleynba inay qaataan.
Muxuu yahay marka xalka aad ku talinaysaan ee daraasadda aad ku soo bandhigteen?
Horta waxa muhiimka waxa waaye colaada magaalada Gaalkacyo waa colaad aad iyo aad halis u ah Soomaalida, halis ugu ah. Haddaan ayada xal laga gaarin, laga yaabay inay qeybo kale oo badan oo Soomaalida ay kusii fido. Annaga talooyinka aan soo jeedin marka saddex talo waaye. Saddexda talo waa mid waa in dowladda dhexe ee maamushaayo loo laga dhigaa maamul hoos yimaada dowladda dhexe oo laga soo qaadaa labada maamul goboleedba. Markaas dowlad dhexe oo la helaa cadaalad ku dhisan oo ay raalli ka yihiin labada dhinac oo awood u leh inay fulisa maaragtay nabadeynta iyo maamulka magaaladaas. Taasi waa mid. Midda kalena waa inay ku heshiiyaan labada maamul oo maxaa la dhahay ay maamul wadajir asuubsadaan. Midda saddexaadna waa in la kala qaybiya magaalada oo laba dhinac in ul dheer inta la qaato Mudug laba loo qaybiyo, Gaalkacayna laba loo qaybiyo oo laba dhinac la kala dhigo. Waa midda ugu xun taas waay, laakiin xal waa leedahay. Xalkii ma la raadiyey? Waa la raadiyey, waa la isku dayay. Beesha caalamka qaybay ka qaadatay, dowladda dhexe qaybay ka qaadatay, maamul goboleedyada hadda guddiyay saareen. Waa soo noqnoqotay. Waxaan annaga leenahay xal waara si loo gaaro waa in aada looga fikiraa oo qodobadaas ay dadka qaarkood ku taliyeen lasoo wareystay oo 32 qof ahaa, shan shan focus group discussion aan usuubinay oo dood cilmiyeed aan usuubinay. Marka waxa kasoo baxaya waxaa waaye, horta ko waa caalamkana waa ka dhacday meelo saas oo kale ah oo dowladda dhexe maamusho oo ka go-an maamul goboleedyada meelaha ay ka jiraan federaalka. Marka waa inta ko dowladda dhexe ay maamushaa oo ay maamul usuubisaa, laakiin waa in ay dowlad dhexe oo tan dhaalan doonta oo federaalka oo awood leh oo ay ku qanacsan yihiin labada dhinac. Haddii mid uu arko in dowladda dhexe ay dhinac u xaqlinayso, dan markaas haddana xalkii waa sii adkaanaya.